Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Mar kaliya casharadeenii taxana ahaa waxaan kusoo jirnay casharkii telecommunicationkii. Xiisadda hore waxaan soo kala saarnay radio waveska qeybahoodii baan soo kala saarnay, astaamahoodii, waxa loo isticmaalo qeyb kastaba. Iminka waxaan u gudbaynaa hadda eeg qaabkii tele isgaadhsiintii, qaabkii ayaynu gudbaynaa radio waveska loogu isticmaalayay as a carrier wave loogu isticmaalayay. Waxaynu soo sheegnay in audio frequency waveska la qaadayo AF-ta, cidda qaadaysaana ay tahay radio frequency wave. RF-tu waa carrier bani carrier wave weeyaan. Carrier wave waxaa leeyahay very high frequency. AF-tuna waa tii la qaadayay ayaynu soo qaadanay. Labadaa markaynu ka nimaadno, waxaynu eegaynaa nidaamka haddaba loo qaadayay baynu eegaynaa, transmitterkii iyo receiverkii baynu sharaxaynaa. Waxaad ogaataa waxaa jira waxa la dhahdaa modulation. Modulationku waa maxay? Modulation means waxa weeyaan waa processka ama waa habka. Marka modulation aad sharaxayno, modulationku waa habka ama waa processka lagu bedelo ama waa habka audio frequency waveska loogu daro radio frequency waveska, iyada oo la bedelayo ama amplitude-ka ama frequency-ga carrier wave-ka, waveka carrierka, iyadoo amplitude-keeda ama frequency-geeda la bedelayo, habka la iskugu daraayo ayaa loo yaqaanaa modulation. Markaa kelmadda modulation waxay ka soo jeedaa to modulate, macnaheedu waa to change. Markaa modulation is the process of adding audio frequency wave, of adding, of superimposing, overlapping of radio frequency wave into a of a audio frequency wave into a radio frequency carrier wave. Waa habka audio frequency signalka loogu daraayo radio frequency loogu darayo by either changing amplitude or frequency of the carrier wave, iyadoo ama la bedelayo frequency ama amplitude carrier wave la bedelayo. Marka laba loo qaybinaya modulationka, waa amplitude modulation iyo frequency modulation baa loo qaybinaya. Amplitude modulation waxaa la bedelayaa amplitude-ki, frequency-gii baa kunisada. Frequency modulation waxaa la bedelayaa frequency-ga, maxaa kunisada? Amplitude-ka kunisada. Laba loo qaybay marka waa AM iyo FM baa loo soo gaabiya. Modulationku waxa weeyaan waa amplitude modulation, amplitude modulation, amplitude modulation iyo waxaa loo qaybiyaa frequency modulation iyo frequency modulation baa loo qaybiyaa. Amplitude modulation iyo frequency modulation. Kan wuxuu noqonayaa amplitude modulationku wuxuu noqonayaa waa AM, kana wuxuu noqonayaa FM. FM, AM iyo FM baa loo qaataa. Marka amplitude modulationku waa maxay? Waxaad ogaataa carrier wave-ka amplitude-keedu waa constant. Waxaa leeyahay carrier wave-ka amplitude-keedu waa change, laakiin frequency-geeda constant ah. Markaas for that one, and this is audio frequency, this is the AF, this is RF. This is the RF. Marka amplitude modulation la isku daraayo, halka amplitude-ka audio frequency-gu uu ka yahay positive-ka waxaad ka dhigaysaa high amplitude, halkuu negative ka yahay waxaad ka dhigaysaa low amplitude. Marka halkuu positive-ka ka yahay markaad isku daro labadaa plus dheh, waxaan ka dhigayaa high amplitude, halkuu yahay minuska low amplitude, haddana plus kale high amplitude. Shape-kaasuu yeelanaya. This is shape-kaasuu yeelanaya. Halkuu pluska ka yahay waxaa ka dhigaysaa positive amplitude-ka waa high amplitude, high amplitude baa ka dhigaysaa marka la isku daro xagga amplitude-ka lagaga daro. Halkuu ka yahay minuskana waxaa ka dhigaysaa low amplitude baad ka dhigaysaa. Marka mawjadii AM taytanay noqonaysaa. Marka taasari waa tii la siday, this is AM. Xagga FM ta markaynu ka hadlayno, this is audio frequency, This is radio frequency. Tani waa RF, tanna waa AF. Marka la isku daro, halka amplitude-ku ka yahay pluska, marka amplitude-ku plus yahay, waxaad ka dhigaysaa high frequency, waa high frequency. Halku minuska yahay low frequency, pluska high frequency. Marka waa high frequency, low frequency. Marka FM ta iminkaba frequency-ga carrier wave-ku waa changes, amplitude-ku waa constant. AM ta laakiin AM ta frequency-ga carrier wave-ku waa constant, laakiin amplitude-ka carrier wave-ka ayaa constant ah. Amplitude carrier wave-ka ayaa constant ah. Waaye markaa labadaasaan u qaybinaynaa modulationka, waa frequency modulation iyo maxaa loo qaybinayaa iyo amplitude modulation. Midna amplitude-ka carrier wave-ka la bedelayaa, midna frequency-ga carrier wave-ka ayaa la bedelayaa. Waxaana lagu darayaa mar walba maxay? Audio frequency-gii baa lagu darayaa. Saynu soo sheegnay, audio frequency waveska halkee bay ka yimaadaan? Mar walba microphone bay ka imanayaan. Carrier waveskuna waxay ka imanayaan ama waxaana radio frequency signal wuxuu ka imanayaa wax loo yaqaano ayaa soo deynaya oscillator. Saynu iminka ku arki doono tusaale ahaan radio receiverka iyo radio transmitterka qaabka iminka ku arki doono. Waayahay, waxaan u gudbaynaa iminka transmitterkii iyo receiverkii. Transmit, radio transmitter iyo radio receiver baynu gudbaynaa. Labadaa markaynu gudubno, waxaad ogaataa aynu circuitka ka eegno labadoodaba. Halkanaynu ka eegno radio transmitterka iyo radio receiverkiiba. Waayahay, waa kuwa halkaa waxaa inooga soo baxay laba circuit, waa transmitter iyo receiver. Labadaas circuit markaad fahantaan, chapterkeenaasi wuu gabagaba weeyaan. Transmitterka iyo receiverka weeyaan inaad labadaas circuit fahantaan, mid walba soo shaqeynayo. Waxaa u timaadaa kaa u horeeya, radio transmitterka u kaalay. Radio transmitterka wuxuu ka samaysan yahay, saa kugu muuqata, oscillator kow, oscillator, modulator, RF amplifier iyo transmitter aerial. Afar buu ka samaysan yahay, afar qodob buu ka samaysan yahay. Receiver baalka loo yaqaano transmitterkuna waa transmitting aerial oo kowa, tuning circuit, demodulator ama detectorkii, amplifier iyo loud speaker buu ka samaysay. Marka labadaas circuit baa loo baahan yahay. Wax alla waxa buugga kugu yaalo oo dhani labadaas circuit bay wada hoos imanayaan. Marka labadaas circuit ay wada hoos imanayaan baan u tegaynaa. Haddaba toos waxaa u timaadaa transmitterka ku hore. Transmitterka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka koobnaa kow oscillator, waa oscillator. Transmitterkeenu waxa uu ka samaysnaa marka ugu horeysa oscillator. Oscillator waxaa ku xigay oscillatorka maxay? Modulator. Modulator. Waxaa modulator ku xigay amplifier. Amplifierka waxaa ku xigay transmitter. Transmitter waa aerialkii dirigii. Transmitter baa ku xigay, waa transmitterkii. Hay, sidee bay haddaba waxaan u shaqaynaysaa? Qaabka u shaqaynaysa oo kale, oscillatorka muxuu qabtaa? Oscillator produces radio frequency signal. Radio frequency current buu soo daaya waa oscillatorka. RF buu soo daaya oscillatorku. Oscillatorku wuxuu ka kooban yahay oscillatorku circuit. Horta shaqadiisu waxa weeyaan produce RF, produces RF. RF buu ka kooban yahay, RF buu soo daayaa. Wuxuu ka samaysan yahay coil leeda inductor coil iyo capacitor buu ka samaysan yahay, capacitor labadaa. Oscillatorka wuxuu ka samaysan yahay capacitor iyo wuxuu ka samaysan yahay waxa la yidhahdo coil, inductor coil la yidhahdo inductor coil. Inductor waa maxay? Inductor coilku waa device which prevents any change of the current flowing through it. Waa qalab ka hortaga isbeddelka dabka dhex maraya ku imanaya.
Inductorka iyo in dabka dhex maraya isbedelo laysma tuso. Marka inductorku waa device-ka, inta badan waa device that always keeps the current flowing one way. Marka inductorka oo coil ah, coil L baa loo qaataa, L iyo capacitor C ayuu ka samaysan yahay. Sidee buu u shaqeeyaa haddaba? Wuu soo saarayaa RF-ta. Wuxuu RF-ta u soo saarayaa marka koowaad capacitorku iyadoo charge garaysan baa lagu xidhay inductor coilkan. Capacitorkii deetana waxaa ku dhacaya current baa qulqulaya. Electronski waa labadii plate capacitorka, waa kuwa electronadu waxay ka tageen platekii sare ku badnaayeen ee lagu tuuray, dabeetana way qulqulayaan, waxay tegayaan kii laga soo kaxeeyey, dib bay ugu noqonayaan. Waxa dabku socdaba, capacitorku sidaa markuu u discharge garaysmayo, electronada u dambeeya ka baxaan, ayuu inductorkii hambaabirayaa. Markuu hambaabiro, the inductor exerts a force to keep the current flowing. Inductorkii markiiba wuxuu dhalinayaa xoog buu dhalinayaa, kaas oo qulqulkii electronada sii wadaya. Electronkii ugu dambeeyey ma ka baxo? Xaggan ma tegey? Platekani electronada iyadu ay lahayd ilaa kuwan ka dhammaaday waa kuwii lagu tuuray markii la charge gareynayay capacitorkii. Capacitorkan ama madxiyahani electroniska iyadu markii hore ku jiray ayuu gurayaa inductor, wuu gurayaa, wuxuu ku tuurayaa kii hoose. Ma guray? Kii hoose ma ka wada buuxiyey? Capacitorka xaggii hoose waxay noqonaysaa minus, dushii waxay noqonaysaa plus. Marka ogow oo capacitorka waxaa charge garaynaya inductorka, inductorkaa charge garaynaya. Markay discharge garaysmaysay ayuu inductorku charge gareeyey capacitorka, weliba u charge gareeyey in opposite way, oo dhammaan electronskii platekan xagga hoose ku tuuray. Markii full charge noqoto ayuu xooggii istaajinayaa. Ma istaagay? Dabeetana dabkiibaa wuxuu ka soo qulqulayaa ilaa electronada xagga hoose lagu tuuray, electronska xagga hoose ka soo dhaqaaqaya. Haddana dabkii jihadii buu bedelayaa, xagga bay ku soo soconayaan, xagga bay ku soo soconayaan, xagga. Marka electronka u dambeeya ka soo baxo capacitorka hoose ee uu dusha yimaado ee ay discharge noqonayso, ayuu sidii markii hore oo kale inductorku dhalinaya xoog, xooggaas oo electronskii plateka hoose soo guraya, xagga sare kusoo ururinaya. Dabeetana capacitorkii way isbedelaysaa polaritygeedii, dushii maxay noqonaysaa? Minus, hoostina plus. In yar kadib haddana dabkii xagga kale kasoo qulqulaya, xaggaa lagu tuuray ka imanaya. Dabeetana maxaa samaysmaya? In dabkii marna xaggan, marna xaggan, marna xaggan. Inductorka muxuu sameynayaa mar walba? Capacitorka muxuu ku sameynaya? Charging iyo discharge. Charge, weliba chargingku waa in opposite way, in opposite round, in opposite round, in opposite round. Dabeetana dab isbedbedelaya oo AC ka soo baxaya, dabeetana meesha dab AC isbedelaya ka soo baxaya, oo dabkii marna wuxuu qulqulayaa in this way buu qulqulayaa, dabkii sidaan buu qulqulayaa saa tiri, marna in this way buu qulqulayaa. Labada dhaarsho, marna xagga buu qulqulaya, marna xagga buu dabkii qulqulayaa. Saasuu soo baxaya. Markaa dab isbedbedelaya soo baxaya oo shape-kaas ah. Marka wuxuu haystaa haddii imikaba la ignore garaynin resistance-ka uu inductorku leeyahay, waxaa samaysmaya damped oscillation baa samaysmaya, oo dabka soo baxaya shape-kan buu yeelanayaa, si yaraanaya. Damped oscillation, damped oscillation baa la odhanayaa. Waa haweeya haddii la tixgeliyo resistance-ka inductor coilku uu leeyahay baynu uga jeednaa. Marka RF t ma soo baxday? RFA, RFA halkeebaad ka timid? RF t waxay ka timid ayo oscillatorka oo ka samaysan coil iyo capacitor. Coilka maxaa dhahaa? Inductor. Capacitorkana waa marxiyihii, labadaas ka samaysayay. Halkan waxaa inoo yaalla microphone, waa microphone. This microphone, microphone-kani muxuu soo saarayaa? AF, produces AF. Shaqo kale ma qabto, produce AF, produce he AF buu soo daayay. AF waa audio frequency, waa kii la qaadiyey. AF t buu soo siinaya. AF t ma soo daayey? AF t soo daayey ayaa dabeetana waxaa lagu daraya RF t. RF t baa lagu daraya. Tanna waa RF. RF yaa isku daraya? Modulator plus isku dare. Modulator waa isku dare, wuu isku daraya, wuu israacinaya. Modulatorkii baa isku daraya. Waa kaa, waa kaa. Markii la isku daray waad aragtaa, waa kaa. Xaggee buu iskaga daray? Xaggee? Xaggii amplitude-ka.
Mawjadda amplitude-ka isbedbedelaya, amplitude-ka frequency-ga isbedeli maayo. Weliba tanaa la qaaday, tan la sido waa halka lagu sido. Eega, waa taas, waa taa. Waxaa lagu sidaa xagga amplitude-ka, xagga amplitude-ka. Waa taa dushay ka saaranta. Yaa loo diray? Amplifier waa xoojiye, tanuu awood u yeelayaa. Amplifierku hee increases the strength of modulator signal, of modulated. Waa finish. Increases the strength increase the strength of modulated signal. Buuggaad ka akhrisan doontaa fartan qormayn. Increases the strength of modulator signal. Amplifierku wuxuu farabadinayaa awoodda modulated signalka, ama it boosts the signal, awooddii signalka ayuu badinayaa. Kadib waxaa loo diraya transmitter. Transmitterkina wuxuu gelinayaa hawadii. It radiates and sends out into the air, hawaduu gelinaya. Marka imise process bay soo martay? Oscillatorka muxuu soo daayay? RFT. Microphoneka muxuu soo daayay? AFT. Modulatorkuna wuu isku daray. Maxaa loo diray deetana markii la isku daray? Amplifier, wuu xoojiyey. Maxaa loo diray? Transmitter, hawaduu geliyey isaguna. Waayo, waxa u timaadaa receiverka u kaala, radio receiverka ayaa inoo harsan. Radio receiver iminka signalka waynu dirno, hawadu ku jiraa. Receiverkii baan tegeyna. Markaa receiverkii u kaalay, wuxuu ka bilaabmay receiverku isagoo antennakii kii helayay. Antennaka waxaa ku xiga halkaa maxay? Tuning circuit. Tuning circuit waxaa ku xiga demodulator. Demodulator waxaa ku xiga amplifier. Amplifier waxaa ku xiga mic, loud speaker, sameecaddii loud speaker. Waaye, haddaba bal hadda aynu halkaa ku yeelo nuxnuxsano. Kani waa ayo? Waa tuning circuit. Tuning circuit, tuning circuit. Hay, demodulator, demodulator. Haye, amplifier iyo loud speaker, loud speaker. Tuning circuit. Kani waa aerialkii, transmitter aerial. Waxaad ogaataa aerialka yaree raadiyooga marka islaan yari taagato, aerialkaa raadiyooga wuxuu helayaa, detect gareynayaa million of signal, boqolaal signal buu adeer helayaa. Markuu boqolaalkaa signal helo, waxaad ogaataa waxaa jirtaa tuner, tuner oo halka laga baadho mawjada ah. The tuner selects only one particular station. Boqolaalka station uu helay, tunerkani hal mid buu ka dooranayaa. It selects only one particular station. Hal station ayuu ka dooranayaa boqolkaa station ee tunerku helay. Hal station buu tunerka one station ka dooranaya. Isagu aerialkani it detects many stations, laakiin tunerkani wuxuu dooranayaa only one station. Deetana tuning circuitkan baa soo maraysa. Tuning circuitkan waxay ka samaysan tahay coilkii inductor coilka ahaa iyo capacitor, variable capacitor, variable capacitor ayay ka samaysan tahay. Waa tuning circuitka, waa inductor coil iyo waxay ka samaysan tahay variable capacitor, waa LC, LC intaasay ka samaysan tahay. Waa tuning circuitka. Aerialku markuu boqolaalka station helo, Tuning circuitkaas waxay ka dooranaysaa only one particular station bay ka dooranaysaa, oo particular stationkii. Markaa taa tuning circuitka maadaama ay leedahay capacitor iyo ay leedahay inductor coil, waxay leedahay tuning circuitka frequency oscillator, oscillating frequency, oscillator frequency, oscillating frequency bay leedahay. Markaa waxay dooranaysaa oo tuning circuitku ka dooranaysaa boqolaalka station, stationka frequencygiisu uu la eegyahay natural frequencyga tuning circuitka. Stationka frequencygiisu la ekaado natural frequencyga tuning circuitka ayay select garaysanaysaa, taasoo qura ka dooranaysaa boqolaalka station. Stationka frequencygiisu la eegyahay natural frequencyga tuning circuitka. Markay stationka doorato, frequencyga ay ku dooratay ama frequencyga ay isku la ekaadeen ee lagu doortay signalka waxaa loo yaqaanaa resonant frequency. Resonant frequency noqonaysa waa frequencyga signalku marka uu match gareeyo natural frequencyga tuning circuitka isu match gareeyaan, waxaa loo odhanayaa markaa resonant frequency ayaa loo odhanayaa. Kaa isku match gareeyaan bay ku dooranaysaa. Deetana boqolaalkii station hal station bay dooratay. Waa stationkee? Waa station in which the frequency of signal is equal to the natural frequency of the tuning circuit. Frequency-ga stationka frequency-giisu la ekaado natural frequency-ga tuning circuit-ka ayay ka dhex dooranaysaa. Markay kaa ka soo qaadato, waxaa loo soo darayaa kaa ay dooratay. Hal mid bay ka doorato, kay dooratay waa kii frequency-giisu la ekaaday natural frequency-ga tuning circuit-ka, kanay dooratay. Kana frequency-giisa la ekaa natural frequency tuning circuit-ka. Frequency-ga ay lagu doortay isla ekaa waxaa waa resonant frequency. Resonant frequency waa resonant frequency, waa frequency-ga la dooranayo. Marka resonant frequency-ga, kelmadda resonance oo maxaa waa isku dubadhaca, isla jaanqaad bay noqonaysaa, isla jaanqaad, isla jaanqaad bay noqonaysaa. Halkan laga bedelay mawjaduna waa halkay ku xidhan yahay faarihiiba capacitorka, waa tunerkii weeyaan.
26 maraysa.
Waa tuner, waa halka uu ku xidhan yahay ayaa la odhanayaa exactly tuning circuit. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Halkaas casharkeenu ku joogi doonaa.